Dalka Mareykanka, halkaasi oo roobab culus iyo fatahaado ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada 16 qof oo 10 ka mid ah ay ku geeriyoodeen Tennessee, iyadoona ay sii xumaanayso cimilada, taasi oo uga sii daraysa duufaanada halista ah oo sababay burbur weyn oo ku dhacay kaabayaal badan. Saadaaliyaasha cimilada ayaa ka digay in heerarka webiyada qaarkood ay kor usii kici doonaan maalmaha soo socda, taasi oo halis gelinaysa dhismayaasha, wadooyinka iyo buundooyinka. Roobabka joogtada ah ayaa sababay in si kadis ah biyaha webiyada ay kor uga kacaan laga bilaabo Texas ilaa Ohio, iyada oo laga digay in goobo badan ay gaari doonaan heerka loo yaqaano fatahaada weyn, sida uu sheegay adeega saadaasha cimilada qaranka.
Toddobaadkii hore duufaano xooggan ayaa baabi'iyey xaafado dhan oo ka tirsan gobollo badan oo ku yaalla waddankaasi, waxaana la sheegay inay dhinteen ugu yaraan toddoba qof. Fataahaduhu waxay sidoo kale saameeyeen gaadiidka xamuulka ee waddooyinka waaweyn, iyadoo khubraduna ay ka digayaan in fatahaadahan ay halis gelin karaan sahayda isaga kala gooshaysa dalka, gaar ahaan marinada muhiimka sida Memphis iyo Kentucky. Duqa magaalada Louisville, Craig Greenberg, ayaa sheegay in heerka webiga Ohio kor u kacay 1.5 mitir 24kii saac ee lasoo dhaafay, isagoo intaasi ku daray: "Waxaynu filaynaa in tanan ay noqon doonto mid ka mid ah 10ka fatahaadood ee ugu xun taariikhda Louisville." Digniino deg deg ah oo fatahaado ayaa laga bixiyey gobollada Arkansas, Mississippi, Tennessee iyo Kentucky, halkaasi oo xaalad deg deg ah laga soo saaray qaybo badan. Boqolaal wadooyin ah ayaa la xiray gudaha gobolka Kentucky sababtoo ah fatahaadaha iyo dhulgo'a halkaasi ka jira, iyadoo barakac qasabna lagu soo rogay dadka degan magaalada Falmouth ee webiga Licking, kadib markii halkaasi la saadaaliyey in fatahaaduhu ay gaari karaan heer musiibo ah sida kuwii dhacay gobolkaasina burburka weyn ka geystay 30 sano ka hor.
Saadaasha cimilada ayaa sheegtay in xaaladaha cimilada daran ay ka dhasheen isku dhafka heerkul sare, jawi aan deganayn iyo heerkulka sare ee ka imaanaya gacanka Mexico oo ay weheliyaan dabaylo xoog leh. Musiibadan ayaa kusoo beegantay xilli adeega saadaasha cimilada qaranka uu wajahayo dhibaato gudaha ah, iyada oo kala bar xafiisyadooda ay qabaan shaqaale yari dhan 20%, taasi oo ka dhalatay go'aanadii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhimay shaqaalaha dowladda federaalka, taasi oo labalaabatay marka la barbar dhigo 10 sano ka hor.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan duufaanada iyo roobabka ku dhuftay waddanka Maraykankana ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidaad kula socoteen barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka, Ruushka ayaa duqaymo kula jarmaaday magaalada Kiev iyo deegaano kale oo ka tirsan waddankaasi Ukraine. Haddaba faahfaahin dheeraadaha ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramaya inuu dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo xagga cirka oo Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev iyo koonfurta Ukraine, kadib markii madaxweyne Volodymyr Zelenski uu dhaleeceeyey Maraykanka, isagoo ku tilmaamay falcelintiisa weerarkii lagu qaaday magaalada uu ka soo jeeda mid daciif ah, weerarkaasi ay ku dhinteen 18 qof oo sagaal ka mid ay carruur ahaayeen. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in weerarada xagga cirka saakay lagu qaaday caasimadda ay sababeen dab ka kacay dhismooyin aan la degnayn oo ku yaala saddex degmo, ayna dileen ugu yaran hal qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka koonfureed ee Mykolaiv, Vitali Kim, ayaa sheegay Ruushku xalay weerar gantaal uu ku soo qaaday gobolka, waxaana uu sheegay in afar qof dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii uu dumay guri halkaasi ku yeel.
Waa tahay, haatanna aynu jaleecno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa ku tilmaamay wadahadallo toos ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo lala yeesho Maraykanka inay yihiin macno darro xilli xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay. Hadalkan ayuu jeediyey maanta kadib markii madaxweyne Donald Trump uu bishii hore warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo ku muujiyey rajadiisa ah in wadahadal uu dhex maro labada dal si looga hortago in Tehraan ay hesho hubka nukliyeerka. Trump ayaa sare u qaaday hanjabaadaha toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo yidhi: "Haddii aan la gaarin heshiis, duqeyn baa jiri doonta." Araqji ayaa shaki geliyey daacadnimada Maraykanka ee ku aadan wadahadalada, isaga oo yidhi: "Haddii aad rabto wadahadal, maxay tahay ujeedada hanjabaadaha?" Tehraan oo sheegta in aysan raadinaynin hubka nukliyeerka ah ayaa waxay ilaa iyo hadda Diiday dalabka Maraykanka ee wadahadal toos ah, balse waxa ay sheegtay in ay u furan tahay wadahadal aan toos ahayn, mowqif uu Araqji ku celceliyey maanta. Araqji waxa uu sheegay in Iiraan ay rabto in ay Maraykanka kula fariisato miiska wadahadalka iyada oo si loo siman yahay ay tahay ama loo macaamilayo, isaga oo Maraykanka ku sifeeyey qolo si joogto ah ugu hanjabta adeegsiga xoogga, taasi oo xadgudub ku ah xeerka Qaramada Midoobay, islamarkaana mas-uuliyiinteedu ay muujiyaan mowqifyo isburinaya.
Xaaladda oo sii kacaysa. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa tobanaan sano ku eedeynaya Teheraan inay isku dayeyso inay hesho hubka nuclearka. Sanadkii 2018-kii, intii Trump xafiiska uu joogay muddaxileedkiisii hore, waxa uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee loo soo gaabiyey magaciisa JCPOA, kaas oo heshiis dhex maray Iiraan iyo shanta xubnood ee joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo Iiraan siinayay ka dhaafid cunaqabataynta, taa beddelkeedina la xadidayo barnaamijkeeda nuclearka. Tan iyo xilligaas, Iiraan waxay dib uga noqotay ballanqaadyada heshiiska, iyadoo urursatay agabka bacriminta nuclearka, kaas oo ku filana in lagu sameeyo hub badan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, taasi oo kormeer joogtaha ku samayn jirtay xarumaha nuclearka ee Iiraan. Iyadoo arrintani ay soo baxayso ayaa hanjabaadaha Maraykanka ka soo yeeraya waxaa si adag uga jawaabay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ee dalkaasi Iiraan, Generaal Xuseen Salaami. Waxaanuu farta ku fiiqay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal. "Ma nihin kuwo dagaal ka cabsanaya, annagu dagaalka ma bilaabi doono, balse diyaar ayaynu u nahay haddii laysku dayo in lasoo weerar," ayuu yidhi Jenaraal Salami, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA. Iminkana Gaza. Waa maalintii 20aad ee dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday ee aan duqeymaha dagaalkaasi Israa'iil ay fulinayso kala sooc iyo kala joogsi aan lahayn. Inta aanan idiin soo gudbin xogag iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo maantay weerarkii ugu horreeyey ku qaaday ciidanka Israa'iil ee soo galay aagga Shujaaciya, waxaynu ka hormaraynaa khasaaraha duqeymaha ugu dambeeya ee Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in 24-kii saaci lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ay xaqiijiyeen 46 qof in lagu dilay duqeymahaasi meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tan iyo waa berigii saakay, 11 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymahaasi, sida Aljaziira ay tibinayso. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya al-Quds, inay ku beegsadeen Shujaaciya gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. War ay soo saartay kooxda oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey ayaa waxa ay sheegeen in deegaankan oo ku yaala bariga magaalada Gaza ay kula beegsadeen baabuur ciidanka Israa'iil ay ahaayeen miino dhulka lagu aasay oo ah nooca loo yaqaano Saqiib, waxaana ay sheegeen in burbur baaxad leh ay u geysteen gaarigaasi. Waxaa la sheegayaa tan inay tahay weerarkii ugu horreeyey ee xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee gudaha usoo gelaya. Khubarada waxay leeyihiin xogag iska cabinta Falastiiniyiintu waxa ay diyaarsanayaan agabkooda militariga, iyagoo beekhaaminaya awooddooda iyo xeeladahooda, si ciidanka Israa'iil oo bedelay shaxda iyo qidada dagaalka dib markaa gudaha marka ay usoo galaan dagaalka ay u bilaabi karaan. Isla arrimaha intaana ka bixin Falastiiniyiinta, dhanka masaajidka barakaysan ee Alaqsa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ee mayalka adag saakay xadgudub ay ku sameeyeen xayndaabka masjidka, kadib markii halkaasi ay galeen. Waxaana la sheegaya inay kasoo galeen albaabka Almakharib, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ay ilaalo ka hayeen Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey goobahaasi oo saakay waa berig halkaasi soo galay. Ilaa saddex qayb oo ayay ka koobnaayeen sida wararku ay sheegayaan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in gudaha ay ku dhex socdeen, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay xadgudub cad oo liddi ku ah qawaaniintii lagu heshiiyey ee dhigayay xurmaynta goobaha barakaysan.
Markana dhanka Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa digniin culus ka bixiyey sii joogitaanka xukunka ee xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay in maalin kasta oo ay sii joogto talada ay keeni karto musiibo weyn iyo khasaaro nafeed. Lapid ayaa si toos ah u eedeeyey Netanyahu, isaga oo ku dhaliilay in uu ka fogaado mas-uuliyadda xilliyada muhiimka ah. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay muranka socda ee ku saabsan maalgelinta Qatar, taasi oo uu sheegay in ay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysay xilka qaadistii degdega ahayd ee madaxa sirdoonka gudaha Ronen Bar lagu sameeyey.
Dhaqanka xukuumadda ee aan mas-uuliyadda lahayn iyo iskudayada Netanyahu uu ku doonayo in uu iska leexiyo eedda waxay halis weyn ku yihiin dalka, ayuu yiri Lapid, isagoo intaasi ku daray in amniga iyo xasiloonida Israel ay halis weyni ku jiraan.